Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mudanta magaalada Burco iyo sidoo kale degmooyinka Ceelafweyn, Garadag iyo Caynaba ayaa taageeray go'aamadii beesha Habar Jeclo ee shirkii degmada Ceelafweyn, kaasi oo lagu go'aamiyey in la dhiso musharaxa jegada madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo urur siyaasadeedka Kaah ee u hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Mudanta iyo labeynta dhallinyarada beelaha Habar Jeclo ee degmooyinkaasi ayaa si weyn u garab istaagay go'aamadaasi ay soo saareen madax dhaqameedka iyo guddida beelaha Habar Jeclo, waxaanay ugu baaqeen in la ilaaliyo qodobadii ka soo baxay degmada Ceelafweyn, islamarkaana la taageero. Waxaana ugu horraynba kulamadaasi ka hadlay dhallinyarada Habar Jeclo ee ku dhaqan Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna magaalooyinka Gar Adag, Ceelafweyn iyo Caynaba ay taageereen go'aamadaasi, iyagoo ay shirar uga socdeen magaalooyinkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Shirkan ay gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco, ay ku yeesheen dhallinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo, shirkaas oo ka dhacay 22-kii Oktoobar 2024, waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan oo isla qaateen dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii beesha Habar Jeclo. Kow, dhallinyarada Habar Jeclo iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan yihiin kuna raacsan yihiin go'aamadii waxgaradkii iyo salaadiintii ka soo baxay degmada Ceelafweyn. Laba, haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo ee gobolka Togdheer waxay isla qaateen inay ku taageeraan qodobadii ka soo baxay shirkii Ceelafweyn, oo ay ka mid ahaayeen in codka madaxweynaha loogu codeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururka iyo codka labaadna lagu taageero ururka Kaah oo xusbinimo lagu soo saaro. Dhallinyarada haldoorka iyo aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo waxa ay si adag uga soo hor jeedaan hadallada cambaaraynta iyo xanafta leh ee ka soo baxaya madaxda xusbiga Kulmiye, kaas oo ku tilmaamay madaxda iyo salaadiinta Habar Jeclo koofiyad baclayaal. Dhallinyarada Habar Jeclo iyo aqoon-yahanka beelweynta Habar Jeclo ee gobolka Togdheer waxa ay sida wada jira ugu baaqayaan shacbiga Somaliland inay u codeeyaan codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah oo ay codka laba siinayaan. Qodobka shanaad, waxaan guud ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beelaha Habar Jeclo meel kasta ay joogaan isku duubni iyo wada jir.
Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo ay taageeraan warmutiyeedkii ka soo baxay Ceel Afweyn ay soo saareen waxgaradkeennii, salaadiinteennii.
Waxa weeyaan guddidii iyo salaadiintii beesha Habar Jeclo ee waxa weeyaan go'aanka mugga iyo miisaanka leh laga fiirsaday, loo tashaday, loo dhammaa, ka soo jeediyey ama ka soo saaray degmada waxa weeyaan Ceel Afweyn, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu taageeraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii waxa weeyaan mugga iyo miisaanka lahayd ee isugu tagtay degmada Ceel Afweyn, go'aamisay sidii hore loogu yaqaanay ee waxa weeyaan looga bartay beeshan Habar Jeclo isutageeda iyo wax isku ahaanshaheeda iyo ehelnimadeeda iyo isaysashadeeda.
100% annagu haddaanu nahay dhallinyaradii beelweynta Habar Jeclo waa taageeraynaa. Halkaa ay mareen baan la maraynaa. Go'aankaa salaadiinta Habar Jeclo waxaanu leenahay waa ku goonaa, waa biyo kama dhibcaan danta.
Waxay inoogu go'aamiyeen oo ay inoogu taliyeen inaynu degaroganno xoolahaba. Dulanka markuu gurigu kaga kaco waa loo digarogaa. Marka waxay Habar Jeclo go'aan ku gaadhay inaynu digaroganno, ay inagu hoggaamiyaan halkii ay iyagu dan moodeen, oo ah inay isbahaysiga taageeraan oo ay Cabdiraxmaan Cirana yidhaahdaan madaxweyne ayaynu ku dhisaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna waxa weeye hanti ay leedahay Habar Jeclo keligii iyo ummadda Somaliland oo dhan, oo ay inagu taliyeen inaynu ka dhigno xisbi qaran. Insha Allah waxaa ka go'an inaga go'an oon kula talinayaa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka Habar Jeclo inaynu ka dhigno codkeenna aynu ku taageero odayada.
Beesha Habar Jeclo go'aamadii Ceelafweyn ka soo baxay aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u baariganaa.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay. Shirka laba qodobba waa muhiim waa inoogu ahaayo. Horta marka hore waxaa laysku qaatay inay ururkaa ka ahna soo saarno, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ka dhigno. Labadaa qodobba aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u baariganaa.
Go'aamadii ay soo saareen sulaadiinta beelweynta Habar Jeclo, anigoo ku mid ah dhallinyarada beelweynta Habar Jeclo gobolka Togdheer, waxaan cod dheer iyo cod gabaanba ku taageeraynaa go'aanka ka soo baxay oo runtii ahaa go'aan mustaqbalka dalka ku gosalaysan. Wuxuu ahaa go'aan beelweynta Habar Jeclo wax manfac weyn u ah. Wuxuu ka mid ahaa waxa go'aan lagu sababta bixinayo dalka xaaladda uu ku sugan yahay. Waynu ognahay dalka maanta xaaladda uu ku sugan yahay, cidda ka saari kartaa waa isbeddel doonka.
Salaadiinteennuna waxa weeye waxay inoo sidaan maaha goofiyad baclayaal, laakiin waxay sidaan goofiyad dahaba. Waxaynu taageeraynaa salaadiinteenna, waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, waxaynu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Somaliland waxay u jeheeyeen maanta waddadii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ee ummadii u hoggaansato.
Dee meesha wax kale ma yaalin. Haddaynu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, waxaynu taageersannahay shirkii odayaasheennu, hadday xildhibaano tahay, hadday cooqaal tahay, hadday boqorkeenni Boqor Buurmadow, Suldaan Guuleed, go'aanka ay ka soo saareen Ceel Afweyn. Dhammaanteen go'aankaas waynu taageersannaha.
Sidaa ay u hadleen horta ayaanu ula qaadanay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar.
Shirkaasuna wuxuu ahaa dee shir dalkii dadkaba de badbaadinaya. Aad iyo aad baana u taageersannahay haddaanu nahay dhalinta gobolka Saraar. Markaa xeeteeneen waanu soo dhoweynaynaa.
Shirkii ka dhacay Ceelafweyn, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ama ay wadeen ama ay garhwadeen ka ahaayeen cuqaasheenii, garboodkii, aqoon-yahankii, xildhibaanadii, waxaa weeye nimankii lagu tuumayay in Habar Jeclo u yihiin garhwadeen ama ay hogaamiye u yihiin, ayaa waxay isla qaateen inaynu dhisno waxaa weeye isbahaysiga.
Waan soo dhaweynaynaa shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee lagu taageerayay isbedel doonka iyo isbahaysiga. Haddaan nahnay dhalinyarta gobolka Saraarna, dhammaanteen waan garab taaganahay.
Dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn waxay taageerayaan shirkii Habar Jeclo iyo go'aamadii beesha. Lambar 2, lambar 2, waxay dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Habar Jeclo in la dhaqangeliyo go'aamadaasi.
Dhallinyarada haldoorka aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo ee degmada Garada gobolka Sanaag waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan tahay kuna daba joogtaa si buuxda go'aamadii salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ee shirka Ceel Afweyn.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.